Runtii horta waa Ilaahay mahadii haddii maanta sharciga dib loo celiyey, sababtoo ah baarlamaanka horta wuxuu u dhisan yahay in wixii sharciga loo keeno, wixii aan shareecada iyo mabaadi'da aan waafaqsanayn waa la celiyaa. Laakiin markuu mabaadi'da waafaqsan yahay, meel laga qabtuu leeyahay, mogtahay, meel laga qabtuu leeyahay, marka waa la toosiyaa, turxaan bixinaa lagu sameeyaa. Laakiin hadda sharcigan wuxuu ku dhacay wax turxaan bixin lalama gaari karaba gebi ahaantiisa. Waxa ku qoran wax ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysan karto ma aha. Haddii ay ummadda Soomaaliyeed, maadaama annaga aan wakiil ka nahay oo aan nahay golihii shacabka, sharcigaasi maanta waa celinay. Sharcigan taariikh uu leeyahay, hadda ka hor mar baa la celiyey, waa markii labaadoo la celiyo. Baarlamaanka wuxuu leeyahay sharci noocaana lama horkeeni karo, waa in marka hore shareecada Islaamka lasoo waafajiya dhaqankeenna suuban, markaa kadib wixii turxaan bixina annagaa diyaar waa inaan hagaajino. Laakiin sidan sax ma aha. Sidaa ogtahay, sidaa ogtihiin ummadda Soomaaliyeed, dad baa hadda waxay leeyihiin waxaasaa dhaca, waxaasaa dhaca. Waa ognahay, ma dhagala in wax kasta waa la abaabulaa. Kufsiyada noocyada qaar waa la abaabulaa si loo caadi looga dhigo. Dadka waxaa lagala dagaalamaa, haddii amniga lagala dagaalami jiray oo amni darrada ay dadka ka cabanayeen, hadda waxaa bilaabatay ama dhowaanba dadku intooda badan hadda ay ku soo baraarugooyiin in ay dadku ka cawdaan xishoodka. Xishoodkaa lagala dagaalamaa, inay dadku xishoon, xishoodku dhammaado, xayadu dhammaato, wax walba oon dhagaha u roonayn dadkaa la hor keenay, social media lasoo marsiiyey, baraha bulshada qof baa ku dhawaaqay si xishoodka loo baabi'iyo. Waa waxa keliya ee qofka u haray ee Islaamka waa xishoodka. Hadda xishoodkii dagaalaa lagula jiraa. Waxaan rabaa marka inaan ku biiriyo maanta qodobkan oo guddoonka uu celiyey waa arrin wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan ku biiriyo sidoo kale hay'adaha amniga, gaar ahaan booliiska, oo aan arko in maalmahan inkastoo sidii la rabay isugu soo jeedin, haddana dadka anshax xumada iyo nidaam xumada ka shaqeeya oo ay bilaabeen inay la xisaabtamaan. Arrinta aadaa u bogaadinaya dadka raba in dadka Soomaaliyeed ama mashruuca ku soo qaato baraha bulshada imaanaya, raba waxay rabaan inay sameeyaan, waxay rabaan inay jilaan, waxay rabaan inay dhigaan. Arrintaasi waa arrin u baahan mas'uuliyad in laga saaro, dadka xishoodkooda loo ilaaliyo, diintooda loo ilaaliyo, qiyamka iyo jiritaankooda iyo qofnimadooda loo ilaaliyo. Arrinkaasi booliiska waa ku bogaadinayaa. Weliba waxaan rajaynayaa bulshada iyo dadka waxaa ku mashquulsan in arrimahaasna iyadana kor looga baxo. Baarlamaanka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xildhibaanadu waa ku baraarugsan yihiin in sharci iyo nidaam laga sameeyo hay'adaha ay qusayso. Hay'adaha sharciyadan hadda la imaanaya, marka loo fiiriyo sharciyada loo baahan yahay, ma arkaysid iyadoo lala imaanayo sharciyada loo baahan yahay muhiimka. Tusaale waxaa ka mid ah kan baraha bulshada, dadka dhibaatada ka jirto iyo xadaynta iyo nidaamintooda iyo sidii loola macaamili lahaa. Annagu xeer sameeyayaal waan nahay, laakiin dadka ay sida gaarka u qusaysay marmarka qaar ama badanaa sharciyada keena ma arkaysid ayagoo keenayo sharciga baahida loo qaba ee saxda ah. Waxaan rajaynaya ayaguna inay sharciyada saxda ah baarlamaanka la hor keeno. Annaguna hadduu Ilaahay ka raali noqdo waa isku dhex maqannahay in sharci iyo nidaam aan ka soo saarno oo baarlamaanka ka sameeya. Aad mahadsantiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.